11 saac camal waxaa lii soo sheegayba Samiir wuu dhintaa lagu dhahay. Naxtin adduunka dhan ay ugu yaraadayba ani. Mar badan waa u ooyey, mar badan ani nolosha dhan waa nacay, waa ku saxriiray.
Maxaa u bixisay jacaylkaaga daraadiis? Maxaa u bixisay? Maxaa jeclaatay inaad bixiso?
Ani qalbigayga bilaadan ahay, hal qof aan ahay, hal qalbi aan haystaa. Qalbiga sida hotel maan dadka soo galaayo, soo baxayo, soo galaayo.
Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, kulley nafaa leedahay. Weli maku soo martay qiso jacayl oo aad ka sheekeyn karto, aad is leedahay alele taasi halis ay ahayd?
Ha, ani jecel waa soo maray 2018-dii. Markaa jaceylkaana soo maray, ani jeceyl kale ma aanan gelinbo. Shan xiriiraa soo sameeyay horta, shanta xiriirna ma isku kor wadin, dadka isku kor wadaayna mihi ani. Ani qalbigayga bilaadan ahay, hal qof aan ahay, hal qalbi aan haystaa. Qalbiga sida hotel maan dadka soo galaayo, soo baxayo, soo galaayo miyo qof kasta aan ka aqbalayo miyo ka kireynayo maahan. Marka ani qofka maanta hadduu igu aan ku kalsoonaado oo asi igu kalsoonaado, anina aan isku labadeenaba kalsooni xad dhaaf aan isku qabno, waxaan jeclahay nolosheena inaan sii wadno. Hadduu asi iga dan yar yahay ama ani hadduu ana ka dan yarahay, inaan isgarab qabano. Balse ilaa amarkiis aniga jecel waa soo maray. Jecelkii ugu horeeyay aa saameyn igu yeeshatay. Marka magaciisana Samiir aa lahaa, intaa ka salaama. Markasta waa i daawadaa.
Dareen weli dareen oo haysaa. Waayahay, qisada xanuunka badan oo kugu dhacda maxay ahayd?
Wallahi horta waa isla soconay, waxaa isla soconay 3 sano iyo bara isla soconay. Marka isla soconay, ani guur waqtigaas diyaar uma ahayn, ciyaalka xaafadaan ahay.
Waa yareed.
Haa, asigana wuu iga weynaa, guur diyaar u ahay.
Meeqa sano jir ahayd?
Ya.
Markaas meeqa sano jir ahayd?
Ani 12 sanaa jecel igu galay.
Waa ware. Haye.
Marka anu waa jeclaaday, jeceyl xad dhaaf aa u qaaday, qofka keliya oo jaceylka iyo naxariista ii bara u ahay. Marka anina waxaa kasoo jeeday lacagta mu igu raacay ma ogi, cid taajir aa kasoo jeeday. Hadda taajir saas ma nahan anaka.
Dhaqaale haysateen xoogaa?
Dhaqaalo waan haysaday, haa. Yaa markaas dambe maalin maalmo kamid waxaa dhacay bareefada isku baranay, kacaan lahaa bareefadkaas waa xasuustaa. Marka maalin maalmaha kamid eh baraatiisa qaadanaynay, wuxuu jeclaa jiray inaa ani baraatiis asile aan la qaato, anina wiil kale rabaa inaa baraatiis la qaato. Marka wuxuu rabaa an English oo jeceyl iyo waxaas ma ku hadli karin, xitaa maba kaseynin ba ani. Ciyaalka xaafadda xijaab wasaq xitaa waa iska soo qaadan jiraan. Markaas dambe jaceylka wax ka bartay, dadka qaar ay ka sheekeysanayaan jaceylada, waa dadka igu waaweynaa galgalay.
12 jir aana tahay?
12 jiraan ahay. Filmaanta jaceylka ana telephone ma haysanin, aboowi iyo abaayaala teleefanadooda filmaanta jaceylka aan fiirsanaya. Marka markaas dambe waxaa dhahay, adiga waa iga weyn tahay, jaceylkana yaraan iyo weynaan ma galaanaa dhahay, anina waa ku jeclahay dhahay. Asigana naag galaaska maalin maalin kamid eh galaaska waxaa imaaday naag weynaa imaaday oo buuran oo cayila, jirkeeda dhisan tahay. Marka naagtaas wuxuu igu raacay jira laheeday, laakiinse anina Waa laga dulqaaday.
Waa laga dulqaaday.
Waxaa rabay marka asina wuxuu fiirinaa alaabtaas oo fiirinooya, anina waxaa fiirinooya naxariista iyo kalsoonida aan u qabo fiirinaya.
Haye.
Markaas dambe waxaa dhahay, nin aniga waa ku jeclahay, adina naagtan weynta ka daba ordeysid maxaa tahay waaye. Wuxuu iska soo jarab adi bahyaris hatee iyada bahweyn waaye, oo naagta anaa meesha kasoo horeeya, maxaa naagta meesha keeno waaye. Markaas dambe markasta galaaska isku dagaalayna, macalinka wuxuu dhahaa, maxaa idinka isku dagaalaysiin waaye. Markaas waxaa dhahaa, macalin, aniga wiilkan waa jeclahay, anina wuu jecel yahay, naag kale inuu igu dul wado rabaa. Marka galaaska oo dhan qosol waa la foodeyna, jeceelaya soo galoos galaaska jeceelay ma jeceelay xaafad jeceelay, magaca talasada dhan waa iga dhum jeceelay jecel. Markaas dambe wiilka si xad dhaaf ah u jeclaaday. Waxaa dhahay inay i guursataa guur diyaar ma naagtaas inaa dul qaada lee rabaa le anina.
Haye.
Markaas naagtaana soo bood, anina guuraa rabaa dhaha. Waxaa dhahay geeda sijaweynta iga sikaa dhahay, guuraa rabaa ani naagtaan mida dhimanaysaa dhahay. Markaas maalin maalin kamid eh bareefadka mindiya oo soo qaatay marka ani.
Jacayl daraadiis.
Jecel daraadiisa oo soo qaatay marka.
Bisinka.
Marka waxaa dhahay saddexdeena kaa galaasa soo galnay.
Xiisada ay bilaabanin ka hor 8 saac ay bilaabanaysa, waxaa soo galay 7 saaca soo galna. Marka waxaa dhahay, yaa jeceshaa dhahay labadeena, yaa jecesha saddexdeena galaasaa tagna, yaa jecesha? Wuxuu dhahay marka, talis waa ku jecelahay adi, gabadhanna waa jecelahay, waa labadiina baan ii jecelahay, mid ku toosaa dhahay. Marka mididii aan wataa faruurta ugu dhuftay. Anaa qoftan aa kasoo horeeya dhahay booska hadda iyada aa jecela, jeceelka iyada ana oo ani ii qabtay loo jibaarida kalabar, jeceelka ani ii qabtaa iyada siisay miyaa? Waxaa dhahay, wuxuu ii dhahay marka abaayo.
Jacayl Daraadiisa gabar mid ugu dhufatay?
Haa, ilaa hadda xasuus waayba adi gabadhaasna saaxiibo lilaha noqonay. Haddana iyadoo qabaa. Haddana ani jecel isbitaal waa la gala, waa la jiiftay, mar badan waa u ooyey, mar badan ani nolosha dhan waa nacay, waa ku saxriiray.
Maxaa u bixisay jacaylkaaga daraadiis? Maxaa u bixisay? Maxaa jeclaatay inaad bixiso?
Yah.
Maxaa u bixisay?
Ani jeceylkayga inaan iloobo, inaan mar dambe aan wax jeclaanin. Ani dadka masaakiimanka lacag siiya harta aan bixi maanta haday lacag isoo gasho ama family lacag aa isiiyaan, dadka masaakiinada ku deeqaa marka. Inaan mar dambe qof aan u ooyin oo hooyadeen ahayn, walaalahey ahayn, inaan u ooynin. Naxariista markaasay iga dhimatayba.
Waayahay, marka waxaa leedahay qisada jacayl ee igu xanuunka badnay taasay ahayd.
Taas jecel kalena waa sameeyey. Jecelkii igu darnaa midka shanaad waa kuwa kale waxaa bidhooynaya qalbigay ma iska siininba, qarax soo buuqu dhinta markaasina.
Allah yarxamo. Waayahay.
Weli anagoo kala dagaalsaneen oo kala caroosneen, subaxii abuu ay soo wacay, haweeney 7 saac habeenima kool saarnay, abuu ay soo wacay. Wuxuu dhahay hooya u baahan, hooyo igu dhiibo dhe iikana maalintii oo dhan haweeney u tahay. Yurub waay, Yurub wuu joogaa. Marka wuu isoo wacay, waa seexanaa dhe, koola ku sheekeysana, waa seexanahaa kaftuna wuxuu igu dhahay nin kale la sheekeysanoo saamiya. Waxaa dhahay qof ma la sheekeysanayo, waa seexan rabaa, telefoonka waa damir rabaa. Anoo jaajar saan u gelinaayo oo damir rabo oo sida taabanayo, aboo korkiis arka waa qabta. Marka asina wuxuu i dhahay waraa kuu sheeg u dhahay, warkii ii sheeg lahayo ku dhumay, warkii oo soo xasuustay saasuu koolka igu soo garaacay. Marka asina aboow koolka igu soo garaacay iyo Haa.
Maseera kula xanaaqdeen?
Markaas aboowa ka qabtay. Marka aboowa markaa ka qabta, hooyo u baahan, hooyo cabaar dhan sheekeysanay. Markaas dambe sheekada aniga waa hurdaba, hooyaa telefoonka markay dhamaysteen sheekada, marka jaajar ii gelinayso. Marka subax miss call waxaa arkay qoraalo dheer badan, haa qof kale la hadloosa, call oo kusoo wacsaan waay, ani adee fal amaan isii, waa kala tageynaa. Wixii kuu sheegaya waa kaala laabanaa. Anin baloogon dhab igu siiyey.
Kadib waa iska dhintay.
Block anina waaba yaabanayaba qofkaa waxba kaalena block-on dhab igu siiyo. Markaas dambe subaxii abaayaa wacay, marka waxaa dhahay warniyo qofka maxaa waay block-on i saaray, maxaa ka khaldan? Jawigiis see waaye? Jawigiis caadi waaye ee dhahday. Marka hadda jaamacad u jiraa. Markaas duuradii camal 11 saac camal waxaa lii soo sheegayba Samiir wuu dhintaa lagu dhahay. Naxtin adduunka dhan ay ugu yaraadayba ani. Qofka aan isku xanaaqsaneynay, aan isdagaal dagaal naga dhexeeyey, hadduu asagoo oo qaladka haddana dhexdiina oo khilaafaad dhexdiina yaalay, adduunka waxaasa ugu xun.
Ha dhib malahan.
Ama qofkaas uu ku cafinay.
Iska cafi, dhib ma lahan. Kulley adigana niyadaada qaladaada gelin adaa og mugtahay. Marka taas iska cafi, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow.
Aad u weyn, waa dhawahay.